بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan Soomaali Maxamed meel walbay joogaan. Waxaa ka inooga sii socon doona insha Allah gabayadii diiniga ahaa ee taxanaha. Waxaa gabayga maanta la yidhaha Dhabta, wuxuuna ka hadlayaa inaad xaqiiq iyo dhab ku noolaato. Wuxuuna ku bilaabmaya insha Allah sidan: Dhaymantu waxay ku dhex jirtaa dhoobada dhulka hoostiisa. Dhabta iyo xaqiiqaduna waxay ku jiraan fikir qoto dheere. Waxaad dharaar iyo habeen u dhafarto ayaad dhaansataaye. Dadaalku waa aragti dheer iyo maqal dhug leh. Ruuxa fariidkii nolosha dhayal uma qaato iyo dhalanteede. Wuxuu ku dharariyaa ficil aan dhammaan ilamaayo iilka la dhigo. Waxaad u dhaqaaqdo wax uunbaa ka soo dhalaala. Dhirtuba waxay ku bilaabantaa iniin dhulka lagu aasay. Kadib geed hoos iyo dhumuc weyn ayaa ka dhasha. Wixii dhab iyo ku dhisan xaqiiq waqti dheeraaday qaataane. Ceelkana lama dhaamiyo jeeroo dhuumaha waadaanta hoos loogu dhaadhiciyee. Dhaxaa dad daacada beentu dhaawacday. Dhaxaa dad xun runtu dhaawacday. Bulshoy, aan dhammaystirno dhulkeenna hooyo, ku dhaaranno, dhufays u galno, ku noolaano, dhexdiisana ku dhimanno insha Allah. Walaalayaal, waad mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan leeyahay dhab iyo xaqiiq aynu ku noolaano insha Allah. Walaalayaal, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.